Degmooyinka intii dheegdanga laku yaaba A e B liin shalbi. May A laka nagade, mayna B laka nagade. Inti dad ee doorashada iska diiwaan gelido A ka nagada kortan, B na ka nagada kortan. Eeda may laka faa'iide, B-dana may faa'iido dore leta. Liinka aragna iyo waa may la eraayus Soomaali bilowtay oo eh inti shacabka dooradan madaxdiyo. Waqtigaasi eedan adkaaytay Afrika inti lah ku araga dal oo sidaasay may la eraayus dimuqraadiyadiis unku shaqeeyo ama anka sahlan intuuso markaasi curdun ee intiisu sameeyo. Kubacda la socotan dalka may galay marxalad oo may la eraayus maamul military ee la wareegay. Muddo militarigii roogi, militarigiina tiisin ogaytan hayti burburkiya iyo sababay. Waxyaabaha inta badan Soomaali inis aanayaasa oo burburka sababan haay oo inta badan Soomaalida quluubtiye eed may la eraayus unku hadalaas mayba kumid ahaa intii maamulkaasi militariga ee yacni wadadii dimuqraadiyadda maadaama laku barami dadkii hoog intii yoona dowladdii kuqaadadan xukunka ku kuridanaya iyo sababta. Burbur iyo may la eraayus dhibaato badan ku bacda dowladda dhisani, dowladda dhisani, dowladda yaraaytay ku meel gaarka hayti muddiha shaqayti 2012da yeena laha kuku gudubi. Hatana dowlad federaale iyo dhismashe iyo liin gudubi oo ilaahay kiin roonya dastuur iyo dhisanaya, laakiin waqtigii Xasan Sheekh marlamaad la dooraday, markii koowaad la dooraday iyo waa may la hirgeliyey maamul goboleedeed dowladda intii hoos liin daadejiyey. Soomaali is aamin waayt, is aamin doradii may sheentay intii federaal lan welba deegaanshay maamulka hoos halan daadijiyo, lan welba xaafadiis soo kumoyleer tiyeedahayti ma ogayteen Koonfur Galbeed oo isiin hata maamulsha ku tirsantiin iya ku dhalatay may ka khasaar waqtigaasay. Marka doorashada inta badan layska qobsadaay isin hata deegaankii iyo golihii deegaanka iyo waa metelaasan baarlamaanshay iyo guddoonshay etin, laakiin waxyaabaha edliniska haysada madaxweyniga garanka liin doorade sida maamulkii ilaahay kiin roonyaa baarlamaanka, yani xubnoogi baarlamaanka se liin doorade iyo duruufta inka weyn hay tiyeedahayti dowladdii markaasay jirtay oo Xasan Sheekh may bilaawtay inti 50 qofood oo odaygii dhagameedkii 51 iyo inkii intii xuladan still doorasho deedban, laakiin may ku gudubtay oday la inta gora 2012dii odaya goraay hal qofa liindaba roogi hoobuusa kiindhira foona ka tire hoobuusa ka ogolyaana ka gore walaa ka gudubaya tan may la kooyay 50 qofood, 51 qofood, 51 qofood naftirka kiisha odayaal dhagan leha hulaaya tan still dadkii aad walaan doonadaay lay badan, laakiin may waa doorasho toose mae. Haatana dowladdii Farmaajo madaxweynaga ku hay tii doorasho toosan liska fahmi waaye hayti. Haatana may la erayeen doorasho dedban naganay, doorashadii dedban ay tiliignagaday isinba markaato ku haytana waagi un inta kooyani i duruufoye hatana laska dooraday 100 qofood yalla ka xuleeleri duruufo laha mari isinba markhaati ku haytan. Marna dadka Soomaaliyeed oo qanacsanyin doorasho ma dhin, yani lanka oday dhagameedka laha ku bilaw in lanka siyaasiga inka dambuy iyo odayga may la eraha xaafada rooga iyo gebirta xaafada roogdi lanka dhalinyarada uu soo qanacsanyin marna doorasho ma hadhin. Xukuumaddan marka may go'aansatay inti dadka iyo may la eraha shacabka cod laku doono, dowladnimaadina shacabka liignaga meel go'aanka laku Deerow nagata shacabka lan intikaarshey qaadada codka karidi lankana ma fadow era lankana fada era si wala yaro may la eraha mogdi mogdiga is aaminaa dorada ee hibalow hibalow ha hulada iyo hibalow hibalow jeeladay ha doorada iyo hibalow ha qori kan iyo kan kan ha sheeni tan liingu gudub hooba sada laka socda may baa la hube wal iska dilay doorashada. Laakiin hooba one man one vote liimbaha oo shacab dadka doorada, xildhibaanka shacabka xulada, guddoomiyaha degmada shacabka xulada, golihiin deegaanka shacabka xulada, may ba la hubeha inti berin ammaan ee lanwelba lanka kale ku qancaw eraw anna shacabkee idiidi doorashada saasa ka waay. Xisbi hebela ahaa xisbiga un xisbiga hata oo ku tirsan JSP la ere, xisbiga madaxweynaha may la erahay guddoomiyahan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna guddoomiyaha ku-xigeenka ku iyo xisbigaas ayay hata ana mustaqbalka walhaka doonada fadahay oo kursiga xildhibaanka ka doonada fadahay. Laakiin hooba shacabkii deegaankan si sax inay iska diiwaan gelin oo may la eraay isin aan abaabulno oo deegaankii doorashadii iyo systemkii isin uga shaqeyn may nagadaase ha tirada anka yar deegaankan intay laka diiwaan geli la ere deegaankan xildhibaanba malab Dhii korta maha hooba deegaanka shacab xildhibaan doorado korooban roogna inka diiwaan galanayn hemay la eray hemay leedahay xildhibaan ba male intii la ero suuragal eh, yani mustaqbalka meeli liinjeedo meele eh deegaankii dadshay xildhibaan in deersisinayn xildhibaan malaha ku doorado, deegaankii dadshay xildhibaan deersisinyin xildhibaan allaha ku doorada. Lama daalka daati laku aruuriyahay degmada Waajid mayb waa degmo eedan wiin, walow dhulka badiidis oo tuulooyinka intii badan lakuyaaba shabaab haystan, laakiin dad eedan fara badan ka nool degmada. Dadka degmada ka nool anka fara badan hooba liin diiwaan geli oo doorashadii on ku qeyb qaadan daatadii inka horeyti hata kaarko niira la eroo socda oo muwaadinka kaarkiisa qaadaya muwaadinimada idaayay ee socda isuuna kooyi doono hoob Ilaahay er isuuna wal qaado doono, laakiin daatadan daatadii inka horeytay degmada laku aruuriyo oo la era degmadaasay intan qofooda ka nool oo doorasho unku baha korto wala ka hoos garsan una daraad golaha wasiirada warbixin iyo guddiga ku dhegansini mayna ansixinay degmooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinka intii dheegdanga laku yaaba A e B liin shalbi may A laka nagade mayna B laka nagade inti dad ee doorashada iska diiwaan gelido ee ka nagada kortan B na ka nagada kortan eeda may laka faa'iide B-dana may faa'iido dore ee leta. Macnaha eeda may buaha degmo hoob ee ada eta golaha deegaanka lambarshay kiin badanyi B-na lambarshay yiri. Marka hooba dad tira badan oo golo deegaanka isin fadaasan lambarka hati roogdo iyo lambarku badan hooba isin fadaasan dadka diiwaangeliyidan inti badadam hooba oo Ilaahay kii roonyaa mustaqbalka degmooyinka sadiyo inshal dadbadinya mashaariicdii ona inshal dadbadaas hooba isin mashaariic wanaagsan oo mashaariic tira badan hasin deerta fadaasona mayba kagasbintiina degmadii indaad shay rooga intiisin diiwaan geliyidan oo dadkii la abaabulo leeyin sheega may kale meeli jara may laku yaabay hata geeka iil isin qabtan litin allay lehay degmiday hooba anna is sharaxa guddoomiye ku nagada lahay maya hooba anna is sharaxa golaha deegaanka kumid nagada lahay hati isin golihii deegaanka waaba ku tirsantin guddoomiyina siin roog laakiin laga banaanka roog intaasay aaminsin maa hooba ada roogda golona nagada korti guddoomiyina nagada korti dad aaminsin oo dhalinyaro oo tiro badan deegaanka ka nool dadkaasay deegaanka ka nool fursadihan baxe oo eh intii ololeeyan guddoomiyaasha dooradan Ilaahay kii roonya golaha deegaansha dooradan xildhibaansha dooradan una anna shaksiyan mustaqbalka ma intaan gajeeda xildhibaan afade hooba oo dadka deegaanka rooga i eran raalahaw aw hatana fadheeday markale hatana roorkii meeliha ku bilaawe laakiin qanace laakiin hooba doorashadeed ban ka bah oo lan may la eraa USA galanjey ka qorda oday dhagameed nagado ama lankala nagado galanjey lankala ka qorda ma qanacsini istiilmaha alla ilaahay weli ma ii jareen iyo ada hooba oo meel fagaare ee surmi lahayd wala hela lahayd ii jara galbagay ma samaado laakiin hooba shacabka walku waaye galbagay samaade dadka banaanka roogo dhalinyarada oo mustaqbalka leh oo hanka leh na saaso. Marka may kale go'aan ku deerasaana mustaqbalka Soomaaliya macnaha hooba xildhibaan dooratan oo madaweynihii deegaankan dooratan oo guddoomiyihii deegaankan dooratan may saameynka letiinahaan doorashada mustaqbalka ee madaweynaga arinyowsay una lankaasay madaweynaga ee jidmanin dhisaayo xildhibaan adika doorna dooraten litin xisbigii oo deegaanka kiidin wal inin gobadaana ma eraasan un xisbigan miin odeeyan xisbi hebel kale in odeeyan usi maslaxadaan ku shaqeeya eraasan wal badan oo badan oo hata ookuba hoban ku sheekayaan una erna faa'iidadii unta laanka koobo kornaye doorashada tooska ee leta diiwaangelinta faa'iidooyin inta laanka koobo korno oo daata ee oo Waajid horta wali madaxweynaha dheegdan aan malay dadka taaran kaliya weele lahay macnaha degmada Waajid lambarka iska diiwaangeliya laka cabire wali yeeta may laku yaaba hata dadka in sheegdan wallahi una intaasay kun oo iyo degmada ninka nool ertanga laku yaaba laakiin inti kun magaalada hoo baxan ku saarn beriyeyta ma jaranga leeray beenga sheegahay reer Waajid maamul shay. Marka may lasiin kufaday guddoomiyaha degmada iyo maamulka isin ee walaa isin dadka in sheegasan rungnagadan unuuna isin gisiin ku jarnay unuuna dadka walaa in sheegani maa degmada Waajid sada eta ta taariikhdiya sadu dadya badinyin dadya intun walaagasa eraani walaagase may lasiin kufaday marka intii maalka muqnagatan.